Shalay soo diray baa jiray, saxaafadda badankeeda soo siiyey. Anigoo ah guddoomiye maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, runtii shalay oo taariikhdu ahayd 6 bishii 10aad 2016-ka, xilkii aan ka hayay garsoorka ee guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Salal waxaan isaga casilay si rasmi ah, iyadoo duruufo badan oo kulley kaleeda ay jiraan oo waqtiyadan isbeddelka iyo siyaasaddu saameyn fara badan ay ku yeelanayso garsoorkii. Garsoorkuna runtii uu madax bannaan yahay, madax bannaanida garsoorka in laga dhabeeyo weeyi oo dalka iyo dadka cadaalad loogu shaqeeyo. Cadaaladduna uma baahna in shaarka cadaaladda ee cad la wasakheeyo, ay wasakhi gaadho. Annagu waanu ka xunnahay oo inaan ma rabno marnaba cadaaladda wax ka sheegno, inaan dad dhaliilo oon cid xumeynana ma rabno. Garsoorka waa kii aan ka shaqaynaynay. Ummaddana runtii cadaaladdu Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo aasaaska nolosha iyo seeska, oo haddii cadaaladdu hagaagto dadkuna hagaagaya noloshoodu. Cid kasta oo caadila oo gacanta wax ku haysana waxaan ka codsanaa inay cadaaladda sideedii ay ahaato, ummadda loo cadaalad faro, qaranka inuu uu cadaaladda ka shaqeeyo intiisan uu focuska saaro cadaaladdu. Runtii anigu anaa shakhsiyan isaga casilay hawshaasi markaan arkay in garsoorkii runtii saluug badan iga muuqda xilliga wada shaqeynta garsoorka. Runtii aanan arkay iyada oo maaragtay cadaaladda culays badan runtii uu saaran yahay, iyo waxaan gartay inaan xilkaas ka casilo. Gaayo baa jira runtii odaygii Cali Dhuux uu yidhi niman waxaa jira niman kimis doona, niman kimis doonaya oo kuuliyaa yimid buu yidhi, niman kimis doonaya oo kuuliya ayaa yimiday. Marka anagu dadka iyo dadkayaga waxaan leenahay runtii muddadii aan joognayn cadaaladda wax badan baan ka qabanay, iminkana waanu la shaqayn doonaa wixii cadaaladda iyo cid kastoo cadaaladda gacan siinaysa. Dadweynahana waxaan leenahay oonu ka codsayna hadday jeer inay cadaaladda taageeraan oo u heeliyaan inay cadaaladdu sarreyso, runtii u heeliyaan si dadku u gaadhaan barwaaqo iyo nolol. Waxaad arkaysaan dad annagu runtii intii aan joognay wax badan baan fududaynay, dad badan oo garsugayaala oo waxyaabo minor cases oo xidhnaa, qaar moobilo yaryar u xidhnaa oo 3 sano, 4 sano, 5 sano lagu xukumay oo u xidhnaa oo isdultuulaa, waan kala fududaynay oo wixii cadaaladda ay Ilaahay intii uuna karansiiyey runtii waanu fududaynay. Iminkana waanu la shaqayn doonaa ciddii cadaaladda u helinaysaa. Keliya waxaa sheegaya inaan iska casili, laakiin booskii guddoomiyenimo maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Salal inaan si rasmi isaga casilay. Intaan baan nii bayaabinayaa. Dadweynahana waxaan leenahay cadaaladda loo heliyo oo la ilaaliyo oo la garab joogsado dad iyo dowladba inay cadaaladda haday jeer indho gaara la siiyo. In indhaha laga leexiyo maha cadaaladda, waa in indhaha loo leexiyo cadaaladda. Dadweynaha saasaan ka codsanaa.